Ramadaantani sooma, soddonkeeda dhammeeya, sakadeedana dhiiba, ifii lagu sheegay janna way u sugnaatay.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTubeleyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay mar kale. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo runtii musiibo aada iyo aada u weyn oo ku dhacday qoyska Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykan. Dhacdadani waxay dhacday habeen hore. Maanta bishu waxay ku beegan tahay May 2deeda sanadka 2021. Dhacdadanina waxay ka dhacday dalka Maraykan, gaar ahaan magaalada Kansas City, gobolka Missouri. Walaalayaal, waxaa dhacday habeen hore wiilal dhalinyaro ah oo xaafidul Qur'aan ah, masaajid Taqwa taraawiix ka tukansiin jiray, ayaa masaajidka markay kasoo baxeen xaafadda marka lagu dejiyey ama qofkii masaajid kasoo qaaday xaafadda ku dejiyey oo ka tagay, weerar kusoo qaaday walaalkood ka weyn oo la sheegay inuu jiro 20 ilaa 21. Wiilashanna waxay jiraan mid 14, midna wuxuu jiraa 16. Magacyadoodana waxaa la oran jiray, Allah u naxariiste, Cabdiwaaxid, Cabdiraxmaan iyo Zubeer. Zubeer wuu ka badbaaday, Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, laakiin labada walaalo ah, Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan, halkaas ayaa lagu laayay ama lagu dilay. Saan hore idiin sheegay walaalayaal, waxaa dilana wiil walaalkood oo ka weyn. Waxaa la sheegay wiilashani aabbo iyo hooyaba inay geeriyoodeen, aabbahood iyo hooyadood laftirkood dhibaato noocani oo kale inay soo martay 10 sano ka hor, hooyadood iyo aabbahoodna dhammaadeen, oo runtii aan halkan ka sheegi karin arrimahaasi, maadaama qoyska iyo communitiga codsadeen in laga gaabsado arrinta qoyskaasi oo lasoo qaadin ama laga hadlin. Qoyska arrimahooda kama hadlayo, balse waxaa dhacay arrimo noocan oo kale ayaa ku dhacay ayakana, hooyadood iyo aabbahood sidaas ayay ku dhammaadeen 10 sano ka hor. 10 sano kadibna labadii wiilal oo xaafidul Qur'aan ah oo runtii masaajidyada magaaladaasi ku yaallo, gaar ahaan Attaqwa, salaad taraawiixa ummadda ka bixin jiray, ayaa ayakana runtii walaalkood ka weyn oo 20 jir ah gacantiisa ku toogtay oo laayay. Waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Wiilashani waxaa la sheegay waxaa soo koriyey eedadood oo runtii lasoo dadaashay, Qur-aanka si fiican u bartay oo si fiican lasoo dadaashay. Ayadana samir iimaan Allah ka siiyo. Hooyadaasina waxaa la sheegay xaaladeeda inay aada iyo aada u xun tahay, naxdinta habeenkaasi ay ka naxda weli ay kasoo kabanin ayaa la sheegay. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Runtii duruufo adag ayaa lagu soo koriyay wiilashaasi oo runtii mustaqbal wanaagsan leh oo codadkooda ee Qur-aanka ku akhriyaan loo bogay oo meel walba laga dhageysto. Daawadayaal, anigoo hadal ku dheeraanin, waxaan idiin hayaa muuqaal kooban ama cod kooban imaamka masaajid Attaqwa oo ka hadli doono ama ka warbixin doono qaabka wax u dhaceen habeen hore. Kusoo dhowaada dhageysi wacan.
Xalay waxay wax u dhaceen wiilashu ninkan labadan habeenee u dambaysayba waa imanhayay, masjidkuu imanhayay. Maanan ogeyn annagu, kamana anaan warqabin, laakiin waxaa laga sheegayay inuu dad layn doono oo maaragtay khaasatan masjidkan inuu dad layn doono. Xoogaa waxaa kale oo laga sheegay inuu yidhi diintan fake weeye, wadaadaduna been bay sheegahayaan oo been bay dadka u sheegaan. Hadalla saasaa saaka liiga sheegay, maanan ogeyn annagu.
Inuu nin cuqdadaysan yahay oo cuqdadii ay ku jirto oo diinta Islaamka oo cadhaysan ma aanan ogeyn inuu yahay, laakiin arrimahaa saaka ay soo gaadheen. Kolkii wiilasha labadan yararkee walaalihii oo xufaada oo dadkii masaajidda tukinayay ah, markii la soo qaaday, wiilkii soo qaaday wuxuu yidhi: "Markii hore waan sugi jiray, Ilaahay qadarkiisa xalay kolkaan albaabka dhigay." Wiilasha midna 16 jir buu ahaa, waxaan u malayka kalena 14 jir miya ayay ahaayeen. Rag oo hadde rag waaweyn iska bay ahaayeen, oo Maraykan 14 jir ilmaha ay Maraykan waa qof weyn camal oo kale. Marka saadan albaabkii u dhigay, albaabkii kolkaan saa u dhigay waan iska dhaaqay buuri. Wiilashii markii albaabkii markay garaacayaan, isaguna meel albaabka agtiisa uu ku gabanayay uu ku soo kaco ninka Cabdiwaaxid la yidhaahdo oo aad u necbaa baa lagu yidhi, qaariga ee funaanada guduudan qaba ee aad maaragtay qur-aankiisa aad maanta meelo badan la soo geliyey, ayuu madaxa kaga bilaabay. Wiilashuna markaa saddex bay ahaayeen, Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan iyo nin Zubayr la yidhaahdo oo yaroo isagu 10 iyo wax jira, tobaneeya meelaha jira. Markuu madaxa kaga bilaabay xabaddii, marka wax badan buu ku waday wiilka, maskaxdiisa wiilka darbigay ay ku firidhay. Xabadaha intoodii badna wiilkaas ku dhameeyey. Walaalkii Cabdiraxmaan buu kula soo jeedsaday, isagana madaxuu kaga dhuftay, dhowr hal oo u soo hadhay madaxuu kaga dhuftay. Markaasuu kii yaraa albaabka xoog u garaac, "Iga fura, iga fura, iga fura." Asaguna holkaa wuxuu galay, wuu cabaysanayay. Albaabkii in la furana wuu rabay, reerkana uu gumaado. Wiilasha aabbahood iyo hooyadoodba hore bay u dhinteen. Waxaa gacanta ku haysay eedadood Xamdi, gabadh la yidhaahdo eedadoodaa gacanta ku haysay oo wax bartay oo aad iyo aad qur-aanka ugula dadaali jirtay, aad iyo aad, aad iyo aad juhdi aad iyo aad u weyn ku bixisay. Aad Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu gabadhaa sabir siiyo. Aad bay gabadh wada isku dardarsantay baa hadda laigu leeyahay. Waxaana waa qadar Ilaahay. Marka dhadhadhadhadhagtu ku siiye, kii kalena ku siiyey, yarkii albaabka fag laga siiyey, asagu caray, horey bay albaabkiina ka xidheen. Hortii gurigii laga xidhay, asagu xaggu isaga dhaqaaqay. Marka wiilashii meeshii bay ku dhinteen. Intaasaa xalay dhacday. Soomaalidu meelihii albaabada, meelihii oo dhan ay maqaaxiyadii suuqiya waa la wada xidho. Ninkii wax baan dili oo Soomaalidan layn buu yidhi oo yaa la isgaarsiiyey. Arrintaa markii la isgaarsiiyey, Soomaalidu meelihii furaa oo dhan inta badan way xidheen. Maqaaxiyii waa la xidhay, maqaaxiyi kolkii hore way xidhnaayeen, laakiin suuqyadii baad mood yaad mood yaa la xidhay. Markii suuqyadii la xidhay, meeluhu socday maaragtay waddooyinka ah, islaan eedadii ah buu gurigeedii ag maray, iyadoo taagan buu arkay, xabaduu ku garaacay. Ilaahay baa garab mariyey. Markaasuu dibeetana casaradii markay tahay, casarkii markay tahay, baa nimankii booliiska ahaa heleen. Nimanka way suudgareeyeen, isaguna wuu ku riday. Ma aqaan inuu iyaga wax ka yeelay oo wax ka dhaawacay, ma garanayo, laakiin madaxa laga toogto oo ninkii oo officerka ah baa toogtay oo madaxa ka toogtay. Marka xabadaasaa ku dhacday. Markii hore dhaawac baa lagu qaaday, marka waxaan u malayn isbitaalku ku dhintaan filahayaa. Intaasaa dhacday. Ardayguba ahaan jiro meeshan masjidka uu arday ka ahaa oo muddo dheer arday ka ahaa, qur-aanka inuu dhameeyeyna waan u malayn. Marka kabacdi baa korkii hooyadii dhimatay ee masaa'ibi ku dhacday. Marka adigu waa un meel dhibka uu ka dhacay. Marka hooyadii hore ay dhimatay kabacdi ayay masaa'ibtu ku dhacday. Marka wuxuu noqday uu shaqaysan jiray, laakiin waxaan u malayn inuu daroogada isticmaali jiray, saas waxaan filahayaa. Wallaahi murug weyn baa jirta dee laba yeero, labadaa wiil ee yararka oo dhalinyarada oo xufaada oo qur-aanka Ilaahay wax lagu dilay aan kasbanin, dembina aan samaynin, masaajidkii ummadda hortaagnaa ee tukinayay ee qiraa'adoodii iyo loo bogay ee yaryarka ah, wiilashaas dilkoodu meel xunba, meel aad iyo aad weyn ba dadka ka gaadhay. Laakiin isla markaana haddana dhibka waxaa keenay, waxa laayay waa walaal ku sheeg iyaga walaalkooda. Marka arrintaasi aad iyo aad bay annaga maaragtay community ahaan aad bay noo dhibtay, aad iyo aad bay noo dhibtay. Laakiin qadarkii Ilaahay baa dee in lagu samraa waajib ah.
Daawadayaal, warbixintaasi waad dhagaysateen. Waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, waa dhacdo murugo leh. Runtii waa musiibo ku habsatay qoyskaasi. Wiilkii wiilasha walaalihiisa laayana, saad sheekha ka maqasheen, waa la toogtay, waa la dilay. Hooyadood iyo aabahood hore ayay u dhinteen. Qoyskaasi runtii musiibo weyn ayaa ku dhacday. Ilaahay tii aakhire uguma daro, dhammaantood Ilaahay u naxariisto ayaan leenahay. Waa dhacdo aada iyo aada u caloolxumo badan oo aan runtii laga sheekeyn karin. Dhibaatooyin kala duwan ayaa jiro, Ilaahay dhibaatooyinka naga dulqaado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Dhacdadaasi aada iyo aada u xanuun badan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo sa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم